أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada noo kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shukri qof walbo nicmada inta aa haysatid Ilaahay ugu shukri. Dad badan isbitaaladay jiifaan, oksijiinka haddii lagu xidho xataa ma qaadan karaan, iyadoo weliba qarashku ku socdo. Alxamdulilah. Marka alxamdulilah, Ilahay ku mahadinaynaa oksijiinkan lacag la'aanta inaan qaadanayno oo naloo xisaabaynin. Yaa Rabbi, adaan kugu mahadinaynaa. Walaalaha channelkayga subscribe ka saara igu cusub, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waana ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Walaalihii hore iila joogay, waqti walba isubood gareeya, khayrka iyo wanaagga ila jecel. Walaalayaal, khayrka ila jeceshihiin idinkana Ilaahay idin siiyo. Idinkoo isku duuban, mar walba waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Haddii waalidkaada uu nool yahay, ka duceyso. Haddii aad doonaysid adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna inaad ku noolaatid, waalidka ha laga duceysto. Waalidiinta iyo walaalaha geeriyooda Ilahay waxaa uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigoodan uu waasac uga dhigo. Waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayana Ilahay waxaa uga baryaynaa inuu caafimaad buuxa uu siiyo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Hadduu channelkayga subscribe ku aheen, subax walbaba waa muuqaal hor leh oo mucjisadiisa wato. Saa safarkan uga qayb qaadatid aad ayuu u dheer yahay, sahay kugu filana u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Walaalayaal, muuqaalka caawa aan idinla wadaagi doono muuqaal si gaar ahaaneed u xambaarsan murugo, trauma, argagax, yacni qof wallaahi qalbi jilcan, qof islaamnimadiisa ay meel sare ay taagan tahay, wallahi inuusan u dulqaadan karin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meesha ay kusii socdaan, waxyaabahan markii aan ka hadli jirin, dadaa waxay u malayn jireen inay riyo tahay, dadaa waxay u malayn jireen maaragtay Naciime inay maaragtay iska hadlayso. Qaaraa iisoo qori jiray: "Walaalay, ummadda maxaa iskugu diraysaa? Dadka Soomaaliyeed dad walaalo ahoo isjeceloo israbo oo maaragtay isu gurmado waa." No, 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 no. Soomaali meesha ay kala tagtay, wallaahi, yacni xag Ilaahay ma ogi, laakiin cirka iyo dhulka intay isu jiraan ayay Soomaali isu jirtaa inay maaragtay calooshooda ay isku furanto. Heer waxaa la marooyaa, yacni Jamaican gaal ah ayaa iiga roonaan lahaa ninkan Soomaaliyeed oo jareerka intaad guursan lahayd. Halkaas ayay maraysaa. Ani markaan afka ka sheegoon idhaaho, yacni Jamaicanaa laga jecel yahay oo gaal ah, gaalada kalaa laga jecel yahay, Ugandheeska, Kenyaatiga gaalada ah, naagihii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed aabayaashood raalli ayay uga yihiin. Wiilashii Islaamka ahaa, Soomaalida ahaa, markay guursadaan ee beelihii Jareerweyne ama Madhibaanka ama maaragtay dadka la heebsooco dhan ka dhashay, waa la yasaa oo waxaa la dhahaa: "Ninkaas gaalka ayaa ii dhaamay." Qofkaasaa dhow wuxuu ku leeyahay: "Isku diinaa nahay, isku dhaqanaa nahay, dad walaalo ahaan nahay." No, inama almu'minuuna ikhwa ayuu Ilaahay yidhi. Dadka mu'miniinta ahaa walaale. Qof diinta Islaamka Ilaahay waddadii uu maaragtay u jeexay aanan raalli ka ahayn oo aan rabin, oo dad kaleenta midibta kooraayo, oo dad kaleenta yasaayo, oo dad kaleenta ceebaysanayo, oo dad kaleenta dhibaateynayo, oo dhacayo, oo gubaayo, oo dhahayo gaala ii dhaamo, hadhow wuxuu rabaa inuu yidhaaho: "Islaamaan kula ahay, masaajidkaan rabaa inaan iskula tukano, ama aad imaam ii noqotid ama aan imaam kuu noqdo." Sidee marka suurtagal ku noqon kartaa qof saas ku xaqiraayo, yacni ku yasaayo, gaal kaa dooranaayo, salaad inaad isku xiratiin? Waxaan isleeyahay xataa Soomaaliya dadka maaragta salaada ku xidhanaayo oo beelaha Jareerweyne dadka kale salaada rabaan inay la tukadaan, ansaxba ma noqonayso. Oo waayo qof ku yasan oo gaal Jamaican ah kaa jecel, sideed salaad ugu xidhan kartaa? Waa waxyaabo in iswarsado qof walba oo caqli lahoo diintiisa ilaashanaya inuu ka hadlo loo baahan yahay. Soo dhawaada walaalayaal. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan idiin sii deeyo hooyadan Soomaaliyeed muuqaalkeeda. Ridwaan Isaaq ayaa wuxuu la yeeshay waraysi gabadhan Soomaaliyeed. Waa hooyo Soomaaliyeed, magaceeda waxaa la yidhahaa Farxiya. Farxiya waxaa ka dhintay oo maaragta caruur ay u dhashay afar ah ninkii lagu dili jiray magaalada Muqdisho 2018-kii. Waxaa la yidhaahaa magaciisa Axmed Dowle, Axmed Mukhtaar Axmed Dowle. Waxaa loo dilay labadaas lamaano oo lamaanaha qarniga la yidhaaho. Wiilkaas ayuu Axmed Dowle wuxuu ahaa adeer. Dadka aan garanaynin kolley, qof aan fahansaneyn arrintan inuu jiro ilama ah. Qofkaan fahansaneynaan rabaa hadda inaan fahansiiyo.
Ninkaas Axmed Dowla ee magaalada Muqdisho lagu gubi jiray, wiilkan ayuu adeer u ahaa. Wiilkaas adeerka uu u yahay ayaa wuxuu guursaday gabadhan lamaanihiisa. Sidee u guursan kartaa gabadheenna ayaa waxaa loo gubay adeerkiis. Qisada marka oo adeerka taas ayay ahayd gubashada dhinaca ay ka imaatay. Qiso kasii horeysay oo maanta Farxiya bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagtay oo dad fara badan aysan ka warqabin ayaa jiray. Cunugtan yar ee dhinaca bidixda idinka jirtane Axmed Dowlihii la gubay ayaa dhalay, oo waa cunug yar oo trauma aad u xoogan, murugo iyo argagax xambaarsan oo u soo taagneed ayadoo intaan ka yar 6 sano ka hor, 8 jir meelahaas ahayd, 7 jir, aabaheedoo la gubaayo, dhagaxyo lagu garaacayo, baangado, waramo, wax walba lagu ridaayo ayay daawanaysay, goobjoog u ahayd. Hooyadan Soomaaliyeed marka Ridwaan uu wareystay dhibaataa maanta haysato. Dhibaatadaas ayaa keentay inuu Ridwaan maaragtay usoo gudbiyo barnaamijkeeda bulshada Soomaaliyeed. Wiil iyada ee dhashay oo cududkeeda ah oo ay u dhashay Axmed Dowla, wiilkii maaragtay la gubi jiray ee iyada maaragtay ninkeeda ahaa, wiilkaas oo 15 jir ayaa wuxuu uga xiran yahay Liibiya. Arrintiisay soo gudbisanaysay. Kadib ayay waxay tiri, ehelna ma haysto, qaraabana ma haysto, tolna ma haysto, dadkaygiina markii aan dhahay wiilkayga iga dhibaataysan, anoo awalba maaragtay ninkayga markii aan isguursanayni la igu dayriyey oo la idhahay nin jareer sidee noogu keeni kartaa, anoo garoob aha isguursanay tiri. Yacni sidee nin jareer e noogu keeni kartaa, waan ku dayrine, tacsiyaa loo dhigay, kuma rabno, kuma arki karno. Kadib ayaan waxaan hooyo wiilkeedii la xiraan ahay. Wiilkii markuu iga dhuuntay tiri, anoo aan ka warqabin oo weysan ayaa Liibiya asoo la garaacayo liiga soo wacay. Lacagtii loogu dheganaa ilan waa hooye, shalayaa lagu dayriyey, maantaa lagu dhibaateeyey, isma dhehayso. Qof kastoo ay wax ka heli karto way ku cararaysaa. Yaa waa qofka ay kow ku cararayso? Waa waalidkii iyada dhalay. Aabaheeday ku carartay, aabbow, wiilkayga curudkayga ah, aabba iga gaar. Aabahay nin la yaqaano waayay tiri, oo waxaa la yidhahaa maaragtay Axmed Macalin Qaasina la yidhaahaa. Gaaljecel u dhalatay hooyadan Soomaaliyeed ee Farxiyo la yidhaaha. Aabaheed markii ay la wadaagtay oo ay tiri, aabbow iga soo gaar, dhibaatadaas ay haysato, wiilkaygii curudka ayaa Liibiya iiga xiran, aabaheed wuxuu ugu jawaabay oo iyada afkeedana aad ka maqli doontaan, intii aad maaragtay qabiilada dadka la heebsooco aad guursan laheeduu yidhi, adoo gaal Jamaican e guursado aa iiga rooneeduu yidhi, adoo gaal Jamaican e guursado ayaa iiga rooneed.
Cunugayga waxaa la iigu haystaa lacag 18,000 eh. Familkayga markaan la hadlay aan dhahay aninaa gaal jecel ahay. Familkayga markaan wacay aan dhahay cunugayga baa halkaas la iigu haystaa, lacagtaasaana lee weydiiyey, mana awoodo. Familka hala ii waco, hala ii dhexgala markaan dhahay, aabbahay aniga i dhalay, nin caanaa i dhalay, Axmed Macalin Qaasinaa la yiraahdaa. Markaan wacay aabbo aan dhahay cunugayga halkaasaa lagu haystaa, curudkayga waaye. Wuxuu yidhi qabiilaha la midab sooc intaa guursa lahayd adoo gaal Jamaikaati guursataa iyo rooneed oo idhaha. Wallaahi waxaan suubiyaan kasi waaye. Horena aniga ciddaan aan guursaday ilmaha aan u dhalayaa laygu deeriye, waa lay gooye. Familkayga tacsiyayba dhigteenbu qof ani agtooda ka dhintay oo kaleentaa noqday.
Maalintii
Maalintaan guursaday wiilkan jareerka Axmed Dowle, maalinkaan guursaday dadkayga tacsiya ayay dhigteen, way i deeriyeen, way i gooyeen. Marka Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa ayadoon qabiil laygu xujaynin in Ilaahay dartiis laygu caawiyo wiilkaas agoonka 15 jirka ah, in Ilaahay dartiis ay igu caawiyaan, ay meesha oo jooga wiilkayga la iiga soo deeyaan. Soomaali weyn ka codsanaya. Qabiil ha igu xujeynina, Ilaahay dartiis igu caawiya. Qabiil ninkaygan ku waaye, ilmaha aad aragteen aan u xamaashta, aan u tuugsadaa. Ilaahay dartiis inay igu caawiyaan aan ka codsanaya ayadoon qabiil laygu xirin. Familkayga waa i deeriyeen.
Intaas marka saas uu u sameynayo, wuxuu rabaa inuu iska gado dadka uu ka dhashay, uu maaragtay ugu sheekeeya hadhow waa nin Amerikaan ah, waa nin Jamaican ah, waa nin Ugandhees ah, laakiin Islaam ah. Meeqaa naqaanaa oo niman Soomaaliyeed, aabbayaal Soomaaliyeed oo gabdhahooda ku darsaday niman gaala ah, Talyaani ha noqdo, Jarmal ha noqdo, waddankuu raba ha u dhasho. Kadibna dadka maaragtay ilma adeertiisa iyo tolka ayuu iska gadaa. Gogasha markuu fadhiistuu leeyahay lacagta loo soo dhiibaya keliyuu maaragtay uu ku qanacsan yahay. Gabadhayda nin Islaam ahaa qabo oo Amerikaan ah, nin Islaam ayaa qabo oo Jamaican ah. Wuu og yahay inuu gaal yahay, laakiin wuxuu iska gadaa dadkii asaga maaragtay tolkiisa ahaa, oo wuxuu ka dhigaa Nin gabadhiisii beelaha Jareerweyne ee Soomaalida aysan guursanin, laakiin uu guursaday nin Jamaican. Wuxuu igu jawaabay, tiri marka aabahey, intii aad maaragtay qabiiladan la heeb sooco aad guursan laheyd, Jamaican gaal ah, maaragtay gaal Jamaican ah ayaa iiga roonaa intii aad maaragtay dadkan la heeb sooco oo jareerta ah aad guursan laheyd. Farxiyo iyadaaba qisadeedii sidaas horo ay ugu soo dhacday. Axmed Dowlaha markuu guursanayay gabadhan, dhibaatadaas markaas ay dhacday in maaragtay aan lala rabin oo lagu ceenaayo oo lagu yasaayo oo lagu xaqiraayo oo la leeyahay Jamaican ayaa ii dhaantay. Dhibaatadii wiilkeeda markii hadda ay ku dhacdayna, aabbihii wuxuu usii dhammaystiray: awalba horaan kuu dayriyey oo maaragtay agtayda waa ka imatay, tacsina waan kuu dhigay, Jamaicankaas gaalka inaad ii keentidaa ii roonaan laheed intaa dadkan aad guursanaysid. Ilaahay wuxuu ka siiyey afar caruur, maaragtay saddex wiil iyo gabadhan aad u jeediin oo quruxda badan ayay u dhashay ninkaas oo maaragtay dadkeediina ay yasaayeen. Hadhow caruurtaana waxaa la leeyahay maxay taraawmo ugu nool yihiin? Caruur awowgood 24 saac uu yasaayo oo hooyadood dhalay oo yaxaan uu kula dhaqmaayo, oo muuqaal aad argagax u leh, oo muuqaal aabihii dhalay diinyari ay ka muuqato, yacni iimaan aan lahayn, islaamnimadiisa aysan adkeen. Ninkii gaal doortay, qofkii gaal rabo, subxaan Allah, maalinta qiyaamo qofba qofkuu jecel yahaa lala soo saaraa. Marka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkaasaa markii laga soo hadlo waxaa lagu leeyahay: maxaa saas u tiri? Maxaa nabcimay? Gaal miyaa la doortaa? Gaal maa loo wacdaa? Gaal maa la raboodaa? Gaal maa gabadhaada lala muteystaa? Qof islaam ahoo shahaadanayo Soomaali oo aad u jeedido abtirkiisa iyo ciduu yahay meeshuu dego, bal gaal jecelaa maanta beelihii Jareer Weyne wuxuu ku yasaa jareer waay, asoo hal meel oo degaan ah aan haysanin. Hirshabeelle, yacni Beledweyne, Hiiraan, dhuuso kuma dhuusi karo gaal jecel. Hal Amiin Jeesoobay meelaha ka ququdbeeyo ka qayliya haystaan, dadkii waxay u maleeyaan inay yasi karaan. Hawiye hawiyeeya maaragtay futada ay la galaan. Maalin dhaweed Digil iyo Mirifay afka la galeen, maxaa idinka raacay? Yacni gaal jecelaa nala dhahaa, kanaa lala dhahaa, kanaa la dhadhaa. Gaal jecel ha ku yaso. Beelihii Jareer Weyne ayaa maanta qof walba wuxuu noqday dad lagu afbarto oo la yidhaah annaga saasaa nahay, annaga kanaa nahay. Hirshabeelle maaragtay, Shabeellada Dhexe dhuus kuma dhuusi karaan gaal jecel. Beledweyne sidoo kale kuma dhuusi karaan, oo sida ogaanta maaragtay qabta looga suraa oo loo garaaca ay ka warqabaan dad beelaha Jareerweynaa degan, ay jiiqna u dhihi karin, ayna la hadli karin. Hal hal marka edab daran oo saasoo kaleento u hadlaayo, diin aan lahaynun, islaamnimadiisaba ay shaki ku jirto. Ninkii gaalan kaa jeclahay qof islaam ay yiri waa lagula soo bixinaa maalinta qiyaamo. Walaalayaal, muuqaalkiisa, muuqaalkeeda gabadha ayaa idiin sii daynaa. Hooyadan Soomaaliyeed kaalmay u baahan tahay, gargaaray u baahan tahay, afkeedayna ku sheegan doontaa wax walba ay leedahay. Maaragtay walaalayaal, yaan la ii fiirinin maaragtay qabiil, halay caawiyo. Arrin culus oo gargaar u baahan ayaa haysato. Dhibaatada ku dhacday oo soo gaartay tii hore oo maaragtay ninkeeda soo gaartay oo horteeda lagu dilay iyadoo umul ahoo cunugeeda 7 bilood uu jiro, yacni asay meeshaas ku qaaday, cadaalad ay ka waayeen Soomaaliya. Gabadheedii yar markay istiri aabbahay cadaaladaan u rabnaa, laga soo bursaday Soomaaliya. Waxaasoo idila idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Habeenkii wuu suxuurtay. Subaxdii meel oo dhismaan raashin ku karinaya, cunug yaraa iigu yaraa 7 bilood jiray, cunugian kasoo waday. Waxaan is iraha iska seexdo, nin makaanika waaye. Subaxdii waan soo baxnay, meeshii maqaayadda anigoo raashin ku karinayo ee waxayna soo galeen adduunyo dhan oo dudaysa, Allahu akbar, takbiir dhehis. Se waxaa la yidhaha Axmed hadduu guriga ku jiro banaanka soo baxa, hadduu banaanka joogana waa kaasaa. Baangada iyo tooreeye iyo waranay wateen. Bas laba cunug ani aan dhalay, mid iigu yaraa iyo mid kale, intaan gacanta qabtay guriga geli anoon maagan oo guriga aan geliye, aan waxaan u imaaday ninkayga uu holcaayo.
Habkaas foosha xun ayaa loo dilay ninkaas maaragtay Farxiyo xaajigeedii Axmed Dowla. Walaalayaal, subxaan Allah, fal bini aadamnimo, fal islaam iska dhaaf, fal soomaalinimo iska dhaaf, fal bini aadam xataa ma ahan. Waa arrin argagax leh oo aad iyo aad u xun. Haddana waxay yacni idiin sheegtay in ay dadka markay soo weerarayeen ay dhahayeen Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar. Maalinta qiyaamo arrintaas ayaa wallaahi yani arrintaas Allahu akbar, takbiir, taas meeshii aad ka gali laheedeen ayaa loo baahan yahay. Marka waxaasaa dhacay walaalayaal. Dadka qaarkoodna way iska riyoonayiin, may nabad dhacdo, moo roob do'o. Wax nabad ay dhacayso ama roob da'aya ma jirto. Argagaxa iyo falxumadaas ayaa 24 saac lagu hayaa dadka la heebsooco, khaasatan weliba beelaha Jareerweyne, iyadoo weliba Madhibaanka iyo dadkaasoo dhanne maaragtay dhibkaas uu haysto.
Qof walba laakiin heeryada asay dusha ka saarantahe hadduu iska dejin waayo, way un ku soconaysaa, way soconaysaa. Daawasho wacan walaalayaal, wuu sii socdaa hadalkeeda.
Wiilkayga alla aabahay waa dhintay, wiilka hadda maqan alla aabahay waa dhinta soo dhahayo, gacanta saaska yiroo yiri noqo adi noqo.
Soo gubanaya.
Asoo gubanayo, holcaya, asoo nooloo ashahaadanaya wouna soonay. Subax 4 saac meelahaasaa la dilo, khamiisay tahay.
Gurigii idinka deganeeda lagu gubayba?
Gurigii caadi nooga soo weerareenba dadka dilaayo. Ilaa haddana annagu saasaan nahay. Gabadhayda hadda tinta ma shalayso karto, ma hagaagsan karto. Dhagax aabaheedoo la dilaayo, lameed garaacaya, dhagaxa madaxa ugu dhacay.
Gabadhaada?
Gabadhaha. Madaxaasay laada, hadal xataa ma xamili karto. Haddii aan ku qayliyo waa dhaci, waa oyne, waayo jugta ku dhacday waay madaxeeda. Annaga dhan mindhikaa la wada socotaan nahay. Marka wooba dhinta, Allaha u naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo.
Dowladdii ma joogin miya meesha oo?
Wallaahi way joogeen. Ninka adiga markii la dilay kadib dowladda ay imaatay, laaman yaryaraa agteena ahayd, way imaadeen. Laakiin marba ninkii la dilayo CID la geeyo, asigoo meydaaba la qaaday, baabuurkuuba ku dhex dhintayba, nafta dhulma ugula dhicin.
Okay, dadkii dilay ma la yaqaanay?
Dadaan diris nahay waabe.
Waa taqaanaaba?
Haa, dirisaan nahay, hal guri leenoo dhexeeyo.
Waxna lagama qaban?
Cid wax ka qabatay malahan ilaa hadda. Ninkayga 5 sano iyo 6 sano usii carara, cunug yaraa iigu yaraa 7 bilood jira. Ilaa hadda wadanka Soomaaliya cadaalad kama helin annaga.
Kadib waxay kuu qasabtay inaa soo baxdid?
Kadib gabadhayda cadaalad ka hadashay, cadiinteeda xataa Facebook markaad Axmed Doole la qoro waa soo wada baxaynaa. Gabadha hadasho shoodii miyida ka hadasha ayadoo yar aa hadashay, tiri aabbahay cadaaladaan u rabaa. Agoonay naga dhigeen. Cadaaladda aan wadanka Soomaali gabadhayda ay ka hadashay aan kusoo wayna annaga wadanka Soomaali uma laaba karna had.
Sabab?
Waayo gabadhayda cadaalad sheegtay, say cadaalad u sheegi kartaa halayra jareer xunaaba tihiin, looma ooyaanaa tihiin. Cadaaladda ay ka hadashay aan kusoo waynay magaalada Muqdisho, uma laaba karno dalkeena hooye annaga.
Naftiina waa cabsateen?
Haa, gabadhiyaa layga soo ugaarsaday, gabadhii ayadoo intaan yar aa la isku dayay in layga afduubto. Sidii aan ugu soo cararnay wadankeena, aan u joognaa xerexera Uganda. Anigoo xanuunkaasna hayay oo ninkayga horteyda lagu dilo, lagu gubay, aan cadaalad aan ka weynay Soomaaliya aan ka weynay, oo dadkii ninkayga dilo magaalada Muqdisho ay joogaan oo cid wax nooga qabanaysa aysan jirin, aan haddana xerada Uganda markaan imaanay cunugayga yariiska ahay maankiisa layga dooriyey oo la iga waday oo halkaas layga geeyey. Xanuunkaas famil oo waxaan ilmo u dhalay marka oo sagoolon waxba aan haysanin. Halka adeer ugu jiro, familka ugu jiro waa camool, wadaadkaygaa biili jiray. Cid igu biishana malahan ilmahaas, anaa u tugsado. Nairobi aan imaadaa, irdahan garaaca, huudhayaan raadsadaa.
Dhinacii ilmaha aabboodana qofkaa ma jiro, kuwaana way ku jareenba?
Dhinacaygana waaba ideeriyeen, mar horaa la iideeriyay. Waa ogtahay markii adiga la guursado qolooyinka la midab sooco jareertoo kaleento, gabartii guursata waa la gooyaa. Ani waaba lay gooyba, caadiyaaba la iigu gooyay. Waana iskaga qanacsanaya ani hadda, alxamdulilah. Hooyo waxaan ahay caruur haysato, caruurteedaan fiirsadaa. Caruurteeda baari Allah iiga dhigo.
Aamiin.
Qof kastoo wax ku sadaqaysan karo hooyadan Soomaaliyeed, walaalayaalow, yacni dadka awoodda leh, dadka maaragtay xataa $10 daa u awoodiin. Dad badan waxay dhahayaan Naciimo u aruuri adiga. Aniga waxaan u aruurinaya male. Ayadaa waxay soo sheegatay maaragtay telefoon, ayadaa soo dhigatay akoon, yacni meel lagala xiriiro fara badan ay leedahay. Intii maaragtay lacag inta loo soo diro, meel kale loo diro. Anigana dad lacag maba u qabto walaalayaal, sidaa ogsoon tihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaa qof kastoo raba inuu ka qayb qaato oo gabadhan u kaalmeeyo, walaalayaalow u kaalmeeya oo u kaca oo garab istaaga oo maaragtay sida afkeeda ay ka codsanaysane yaan qabiil la ii fiirinin ayay tiri. Inte in la eg ciqaab ayaa ka imaan karto markii yacni carruurtan saan la yeelay, hooyadaa ninkeedii lagu hordilay, dhulka lala galay, la dhibaateeyey, yacni iyadoo arkaysa la gubay, la holciyey, kadibna maaragtay cadaalad ay waayeen, soo carareen, isaga soo tageen. Haddana dhibaatadan ay haysato, dadkii markii ay u bandhigatayna kaalmo iyo garab istaag ay heli weysay, aabaheedna uu ugu sii daray naaradoo naga tag, maaragtay nin gaal ah ayaa ii dhaamay inuu ku guursado intii dadkaan la heebsooco aad guursan leedahay. Caruur ayaa meesha joogto. Warka gabadha yar markii maaragtay hooyad ay hadlayso, siday u dhagaysanayso, siday maaragtay dhegta ugu raaricinayso, waad u jeediin. Waa ilmo trauma ku koray.
U baahan hadhow psychology ahaan wallaahi in loo daaweeyo, ayagoo arkayeen aabahoodoo la gubaayo, ayagoo arkayeen awoogooda 24 saac caytamaayo, ayagoo arkayeen sida loo heebsoocayo, loo dhibaateynayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta wuxuu bartay inuu beelihii Jareerweyne ku afbarto uu maaragtay, yacni qof walba waa iska daacsana. Naagtii xalay aad arkayseenoo maaragtay umburyaakada aheyd, beelihii Jareerweyne diintooda inay shaki gelisay ay isku dayday. Markii aan kasoo hadlay, qaar dockayeer ahoo aan waxna garanayninoo waxa aan ka hadlay aan fahansaneen, "Fadxiyo way kaa aamustay, Farxiyo way kaa aamustay, maxaa uga soo hadlaysaa?" War intaan kasoo hadalno, nasiib wanaag waxaa eh inaan waddan wada joogin. Nasiib wanaag waxaa eh inaan waddan wada joogin. Naag iyadaba diinteeda shaki ku jirto inay qowmiyad dhan ay diintooda ay shaki gelisoy su'aal ay ka keento, edab daratii ugu weyneed ayay ahayd. Laakiin onnoxi olko ay dhaheen Finishka maaragtay oo guuriyo inaanan waddan wada joogin. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaal, gabadhan Farxiye dhibaata haysato, qofkii saacidi karo, qofkii u kaalmeyn karo, waa ujeedeen siday uga hadlaysay maaragtay in ninkeedii lagu hor dilay, in ninkeedii lagu hor dhibaateeyey, habka ninkeedii loo dilay, waxaasoo dhan way ka hadashay. Marka insha Allah muuqaalka intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Dadkan cadaaladna ma helin, dhibaatadoodii maaragtay ku dhacdayna weli way taagan tahay oo cid maaragtay meel u saartayoo ka hadashay ma jirto. Walaalayaal, qofkaas ayaa la rabaa in la yidhaaha biri muxuu u caafimaadi waayey, muxuu niyadda u degsan waayey, muxuu u cuqdadaysan yahay, muxuu u ciilan yahay? Yacni qaar wax magarataa waxay ku leeyihiin, "Qofkan muxuu u cuqdadaysan yahay? Qofkan maxay tahay cuqdada hayso? Qofkan maxay tahay ciilka haayo?" Haa, dadaa saas ku dhahaaya, aqliyar axmaqiin. Nin maalin qamiis ah sooman, shaqaysanaayo, gurigiisa joogo, ilmihiisii ay arkayiin sida maanta loo holciyey, dambas looga dhigay, loo baabi'iyey, gubtay, naftina ay uga baxday si xun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali waxay rabaan inay ku dhahaan marka nabadaa dhacayso, maaragtay roobaa da'aayo. Hayhaata hayhaata, nabadna ma dhacayso, roobna ma da'aayo intii cuqubadan iyo ciriirigan iyo xaqirkan iyo xaqdarradan ay socoto. Haa, Ilaahay dulmiga ma ogolo, naftiisuu ka xarimay, dhexdeennana wuu ka xarimay. Haddii la isdulminaayo nabad ma dhacayso. Qof kastoo ku riyoonaya Naciimo qur'aanaa soo akhrisee, abbaay maxaa haddana u hadlaysaa? Qaniisha qaniishaa kaa reebto. Haddaad u malaynaysid qur'aanka la aqriyo inuu aniga este igu yahay, este waxaa la yidhaha maaragtay inuu iga hor istaagayo inaan aniga xaqayga aan ka hadlo, qur'aanka aan aqrinaayo, anaa maaragtay waxaan ku dhahooyaa, ani waan is edbiye, waana iska adkahay. Adiga is edbi oo iska adkaaw oo qur'aankana ku noqo qof naftiisa la jihaado. Haa, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Aayadda fahan, sababtaan u akrinaayo fahan. Naftayda waan ka adkahaye, adi naftaada ka adkaa waan ku dhawoyaa. Idabta darane, akhlaaqda xune, kommentiyada qaldan soo qoraayo, qof kasta oo beelaha Jareerweyne afka la soo galo, Naciimo maxaa u caytamay? Caay keliya haddaad intaas caay ah u malaysay, wallaahi qof kasta oo ka soo hadlo oo si edab darane, akhlaaq darre uga soo hadlo, anaa gambarkiisa ku fadhiisinayo. Weligaa waxa iga maqlinaa iga maqlaysaa. Sidee waa? Maxaan kuu sheegay? Weligaa waxaa iga maqlin aa iga maqlaysaa. Abbaay daaciyaan kuu malay, daaciga yaa yidhi hala caay? Abbaay shiiqadaa kuu malaynaya, yaa yidhi shiiqa hala caay? Yaa yidhi ha lagu xadgudbo? Yaa yidhi diintiisa shaki hala geliyo? Qoomiyad dhan wallaahi iyo bilaahi itallaahi aqoonaa iigu kaa dhiman. Qof kastee afkala soo gala beelaha Jareerweyne huuradiisa anaa dhahaya soo cadayo. Hadda soo kuguma dhukaynin dhegtaada. Haa, dadkii saacidi kara gabadhan Soomaaliyeed Farxiyaa la yidhaahaa, saacida walaalayaal, maaragtay ugu dira meesheeda, wax u kaalmeeya. Xadgudubka iyo xaqirka iyo xasadnimada aaday u xun tahay. Haddii qofka wax la siiyana mush in maaragta maanta dhan lagu sheeganayo, "Xayaad quruxaa la kaalmeeyey, xayaad qurux waxaa la siiyey, xayaad qurux ninkaasaa u kacay." No, qofka wax ku siiyo sadaquu u dhiibtay. Sadaqadana maxaa la yidhi? Subxaan Allah, maaragtay gacantaada midigta waxay baxsato, taada bidixda inaysan ogaanina loo rabaa. Midda kalena mani iyo gallad intii maaragtay ay sadaqada raaci laheyd, qowlun macruufun wa maqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa ilaa yidhi, wallahu qaniyun. Subxaan Allah, yacni qowlun macruuf, hadal fiican ood qofkan ku tiraahid, "Walaalay, Ilaahay ha kuu sahlo arrimahaada," ayaa ka khayr badan inaad maaragtay sadaqo baxsatid, taasoo maanta dhan gallad iyo manno aad raacinaysid. Ilaahay qur'aankan wuu caddeeyey, wax walbana wuu noo sharxay, wuuna noo sheegay. Haddii aad wax baxsanaysid oo qof islaam ahoo Soomaali aad ku kaalmaynaysid, biri armuu ishay sheegaa haddaad u siinaysid, haddaba ha dhiibani. Haddii laakiin aad Sadaqa Ilaahay wejigiisa iyo agoontan iyo dhibaatadan gabadhaan haysata aa u baxsanaysid. Walaalayaalow, nambarkeedii waa kaasoo halkaasuu ku qoran yahay, ku sadaqeysta oo wax siiya haddii aad kartid. Haddii aadan karinne, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, yacni naf waxaan karaankeeda ahayn Ilaahay dusha kama saarin. Marka walaalayaal, muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waad aragteen dhibaatada meesha ka dhacday. Weli waa dadan cadaalad helin. Inta in la eg gabadhan marka trauma iyo dhibaato iyo xanuun ay la nooshahay. Cunsuriyadda adhow waxay ku dhahayin dibadii markay imaadeen, waa lay cunsuriyey, socialka lacagu iga goostay, 2 yuuro iyo nus baa iga dhinneed. Naciimaay, 2 yuuro iyo nus bay socialadii iga goosatay. Lacag ay shaqaysatay u malaysaa. Lacag aa shaqaysatay, lacag aabbaha shaqeey kaama soo horreynin. Halkan ayaad waxaad leedahay lacagtii dadow ee canshuurtii dadka laga qaaday aad safka ugu jirtay, waa lay cunsuriyey, suuqaa la ifiiri, waa lay cunsuriyey. Ummad dhan, qowmiyad dhan Ilaahay uu abuuray ayaad maaragtay diintoodii iyo dhaqankoodii, dadnimadoodii iyo maaragtay karaamadii Ilaahay uu siiyey ayaad dhulka la gelaysaa. No, inay nabad dhiciiso. Beelaha Jareerweynene risaalada mar walba aan u diraayo waxay tahay: walaalayaalow, heeryada iska qaada. Shantaada qofay kaa celinin, wallaahi inay shan shiiq iyo shan aayadoodba ay kaa celinaynin. Cali Wajiisba aayaduu soo daliiliyaa, waxa ogaanta wuuna ku dhaqmaa. Maalinna aayad hanilii soo daliiliyo, maalinna madaxa haniliga garaaco. Qof la aaminaayo oo Soomaaliyeed oo wax laga dhagaysanayo ma jirto. Shiiq idinka isu noqda, shariif idinka isu noqda, maaragtay imaam idinka isu noqda, idinka is-hogaamiya. Dadkan dad wax ay niga dhexin karaan ma ah. Qof ku xaqiraayo, ku dhibaateenaayo, aanan maaragtay kuu ogoleen noloshii iyo karaamadii Ilaahay uu ku siiyey, wax idinka dhexeeya male. Walaalayaalow, dad madax bannaan oo heeryada iska qaada noqda. Ciddii idin fiiriso fiiriya. Candhuuf hadday idinku tufaan, xaaqa ku tufa. Far hadday idinku tuftaan, feer ugu jawaaba. Haraante hadday soo tuuraan, dhulka la gala. Dad Ilaahay xoog siyaatiin. Hadalkayga wuu cad yahay. Aniga wax aan kuu qarinayo miyaa halkaan jira? Adiga xaqirka wadow, wax aan kuu qarinayo ma jirto. Runtan wejiga kaa saara. Inta Ilaahay ka cabsanayso, inta diinta Ilaahay uu siiyey, inta wax fahansan, inta wax iga karkarinayo fahansan, guuleysta. Gacantiinan kor Ilaahay ha ka dhigo. Inta kale ma ahaa muutuu biqaydikum, ku dhinta carada aa ku sugantihiin. Niciima halkaanay soo fadhisaa, runta iyo xaqana way kuu sheegaysaa. Sidaan ku yeelay si fiican soo maan haa. Waa idin salaamay walaalaha channelka Dhaqaaqa Daxashide. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaal Jamaican ayaa ii dhaami kuyey. Iimaanka islaamnimada Alla kaa qaad.